Kaarle u yaqaana, Ayub Kaarle iska dhex haa.
Haa, Soomaalida dhan Ayub Kaarle u yaqaanin. Had dadkaas meesha jooga Ayub Kaarle ma taqaanin haddii la dhaho dad baa soo
Maxamed Gal aan kolay walaalaha sadaqada la baxa waa arkaysiin dadkaas masaakiinta eh. I know qaarkiin kaamirada ma jeclaysanaysiin, laakiin still macnaha annaga waxay naga tahay inaan isla aragno dadka sadaqada ay gaaraysay.
Insha Allah.
I wish in uu hadda nala joogi lahaa.
Ka soo saartay wax khayr qaba Allah ugu bedelo.
Aamiin insha Allah.
Aamiin, aamiin.
U dhiidhiiba wala carruurta yar siiya, kuwa yarara kalena sii. Haa, hayo.
Ilaahay sadaqaha uga yeelo.
Jannada ku jirta Allaha siiyo.
Aamiin.
Ubadka jeceshayna Allaha siiyo.
Aamiin.
Waan ugu ducaynaynaa.
Aamiin insha Allah.
Ah, insha Allah biidnillahi.
Ayub, are you there?
Wax yar way soo wada badtay.
Waxaa
Intiina qaadatay ma aragtay?
Kaa daadatayna.
Haa, xoogaa mararka qaar buuq waaye. Aan dhammaan walaalaha team Jaamac Ayuub kulli macnaha inta qolka nala wada joogtay, qofkii uu taraagareeyey qof. Hargeysa waaye cousin, Hargeysa waaye. Ha, Hargeysa waaye dabcan.
Mararka qaar ku tashta dhacalo xumaa la kulmaysin waaya cuntada dad bay ka go'aysaa, taas isku diyaari.
Yaro sida way ka go'aysaa.
Cuntada dad bay ka go'aysaa, gabadha waa la
Halo hooyo, carruurta yar yar ala wala carruurta War ciyaalka
inay ayada inay soo karsataa loo malaynayaa ayada ma
Kingow, King, waxaa fiican inta meesha aynaan tegin hadda kadib
Ah.
Fuuliyaan ciyaalka.
Yara saar.
Janna, hal mar muudgal, maxaa dhahday cousin?
Waxaa fiican inta aydan meesha tegin hal qof intuu sii horeeyo uu soo jeegin gareeyo inta qof ee meesha, maadaama hadda kale dad hadday cunto ka go'do waa yara xoogaa moogta qof baahan dad kale, marka inuu qof sii ogaado inta qof calculate meesha ay tahay haddii 200 oo qof 100 qof
Team team lama ma samayn karno. Team waxaana lagu samayn karin, maxaa la yidhaahdaa, gabadha raashinka markay diyaarinayso habeenkii kaleetay sii diyaarinaya early morning, ma fahantay?
Ah, me gabadha maaha, qof wiila oo gabadha intuu caawiyo ay tegayso usoo taga.
So marka Ayaana hal mar muudgal, Janna, hal mar muudgal.
Caadi hadalka
Mahmuud waa la saari karaa, dhib ma lahan ee sheekaysta.
Ha. Jaamaco.
Rabtaa inayna maqal siisano dadkii oo duceynaya inayna maqal siisay rabtaa.
May inta muhiimadda isku sheegay kabacdi waa dhegeysanaynaahe, waa janno, ma fahmi.
Insha Allah, ha.
Mida kale aboo wuxuu sheegaya suurtagal ma noqonayso because meelo badan oo kala duduwan baa walaa la tagaa, meelo kala duduwan bay gabadhu tagtaa.
Sida ila fiican maaragtay.
Dadkuna semberi si kastoo xataa maanta inta la tago lasoo tiro koobo, always dad dheeraadiya meesha imaanayo, waa la isku sheeg sheegayaa. Haddaa inta baxday soo tiro koobsatid, ummadii kalaa laleeya war soo carara, soo carara, meeshan baa wax laga qaybinayaa ee ma garatay? Marka wallahi waxyaalo badan horta ma suurtagelayso, laakiin gabadha way dadaalaysaa. Annaga muhiimadeena waxay tahay gabadhan weeye, gabadhan weeye waxa hawsha wada walaal. Gabadhu intay soo maanta halkaas soo istaagi lahayd, dhihi lahayd waxa la ii aruuriyo, waa baahanahay, iyo waxay doorbitay inay shaqaysato, wax qabsato. Annaga dadkeenaan lacagta Ilaahay siiyeyna doolarba sadaqay gashaaye aanu ka gadano oo dadkii masaakiintana ay u geyso.
Ayaan muud saara ayaan.
Laba shaqay wadaa, cuntadii bay karinaysaa, dadkii bay u geynaysaa. Annagana shaqada aan wadno waxay tahay inaan labadaas weeye ayadaba inaan dadka masaakiintana wax siino, lacagteennana la baxno. Taas weeye dadkeenaa wax haysta. Marka abo focuska inkastoo tahay dadka masaakiinta in wax loo qabto, cunto la siiyo, waa gabadhan weeye. Gabadhan baa howsha wada, ayadaan dhiirigelinoonaa, ayadaan maalgelinoonaa inuu Ilaahay intay hadda qabanaysa iyo ka badanba ay qabato. Ma garata walaal?
Walaa cuntadii way ka go'day dadkii, cuntadii baa kala batay.
Waa la ogna, waa anticipated, waa taas mid la sugaaya ahayd janno, is okay.
Hadda way cadhoodeenba, maamooyin dhan baa dhahay maxaa naloo qadinaya, waa kuwan albaabkii garaacaya gaadhigii. Wallaahi Ilaahay.
Aniga ma aha andhe, u sheeg, aniga ma aha, dad baa soo dirsaday intaasayna oo lacagta noo gaartay. Waxa ahayna ma laha. Haddaa waxayna waa ina siin lahayn dhe, ma garatay? Yaan lagu handadin, Janno.
Waxay leeyihiin wallaahi maamooyin dhan baa waanu biyo la'aana, gaajaana haysa. Gebiga gaadhigii bay ku urursan yihiin haddaa idin tuso.
Islaamka inii soo islaamka aynu kugu sheegaynaa dhe, ani hadda waxba ma haayo dhe, yaan lagu handadin.
Laa ilaaha ila Allah.
Kaamirada fur, kaamirada fur aan Jano.
U sheeg Janno, aniga ma ahan dhe, aniga ma aha, dad islaameed baa waxaan soo dhiibay dhe, waa u sheegaynaa dhe hadduu Ilaahay khayr keenaayo.
Kan 160-kii may dhamaadeen mise way wadaa?
Way dhammaatay, way ka go'day be, ma maqlow sida beebe.
Oh, that was quick, masha Allah.
It was dadkii hore u kala dadafay, waa dhammaatay. Waa gabadha hadda waxaa loo heystaa wax nasiib, maxaa dadkii wax waa gaari lahaa.
Ma aragtaan dadkii waa kuwa la buuxaa.
Waa u jeednaa Janno, iskaga tagdee haddii cuntadii kaa dhammaatay.
Jano.
Maya, waa dhammaadeen dadkii iyada waxaa kala badan. May.
Wala Ilaahay caawo lagu
Jana, adiga dadka oo maxaa ma hal qoys baa wax badan siisay mise cid walba waxaa siinaysa kaasoo horbaxa? Our connection is so bad.
Ha igu mashquulin, kor usoo hadal.
Badan baan kala siinay walaalood. Ma intii meesha taagnay inta soo yaacday hal qoys ma siinin, dad dhan weeyaan oo meesha kusoo ururay de markay arkeen hadda.
Next time, insha Allah.
War dhagaa taa hadday kaa dhammaatay meesha ka yaaca Janno. Waa cuntadii waa dhammaysay, muhiimadda taas waaye, waa bixisay sidii loogu talagalaa isku naqaanina waa ku dhammaysay Qorshe soo qabta, iskaga yaac adiga, iskaga yaac inta wax kale ku imaan lahaa.
Haa maya, kasoo tag hataa hadduu dhamaaday inte. Haa kasoo kasoo bax marka meesha